Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn beesha Xawaadle oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab kula dagaalamaya xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo inay indhaha ka fiirsanayso beeshan. Waxaan kula wadaagi doonaa fadeexad weyn oo haysata dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Sanbaloolshe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo mas-uuliyiin kale oo u tegey ciidanka beeshooda oo dagaal adag kula jira argagixisada Shabaab. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta weerar ku qaaday dowladda Soomaaliya, iyaga oo ka hor yimid sharci mid ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ay geysay baarlamaanka, taasoo dood ay ka dhalatay. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabaya warkeenna. Dagaal ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu ka socday gobolka Hiiraan, gaar ahaan xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyadoona dagaalkan uu u dhexeeyo macwiisleyda beesha Xawaadle iyo sidoo kale kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalkan 3 maalmood ayuu socdaa, ilaa iyo haddana lama soo afjarin. Beelweynta Xawaadlena khasaaro culus ayay kooxda Al-Shabaab gaarsiisay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inay indhaha ka daawanayso beesha Xawaadle oo aysan u gurmanaynin, taasoo dhaawac ku ah dowladda Xasan Sheekh, maadaama hal beel lagu fiirsanayo dagaalka cadowga. Oo beelweynta Xawaadle waxaa lagu xasuustaa in dagaalkan iyaga ay bilaabeen markoodii hore, haddana dowladdu waxay ka rabeen gurmad ciidan, sahay iyo sidoo kale in dhaawacyadooda la dabiibo, laakiin hadda intaasiba dowladda lagama hayo. Dad badan ayaa ku dhaliilay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay fiirsanayso oo ay indhaha ka daawanayso dagaalka Xawaadle ay kula jiraan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, halka kooxda dhankeeda gurmad ay helayso, dhaawacyadeeda ay qaadanayso, ciidamo kale oo maleeshiyaad ahna ay keenayso halka dagaalku ka socdo, halka dowladdana aanay hal ciidan u diraynin beesha Xawaadle, isla markaana dagaalka ay ku fiirsanayso. Dagaalkan inta uu socday khasaaro culus ayaa ka dhashay oo khawaarijta la gaarsiiyey. 100 ayay kor u dhaafayaan dhimashada maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo dhaawacyada oo intaasi ka badan, halka macwiisliyada Hiiraanna iyaga dhankooda khasaaro uu soo gaaray, laakiin ma badna oo dhaawacyo ayaa u badan. 109 dhalinyaro ah ayaa dagaalkaasi ku dhaawacmay oo beelweynta Xawaadle ah. Dowladda marka waxaa loogu baaqayaa inay halkaasi diyaarado u dirto oo dhaawacyada ay soo qaado, si beeshan ay ugu dhiirato inay dagaalka sii wadaan, isla markaana cadowga ay ka adkaadaan. Dhanka kale, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, oo ay weheliyaan xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta diyaarad helikobter ah ku tegey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sambaloolshe iyo xubnaha la socda ayaa degmada Moqokori u tegey sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidanka macwiisliyada beeshooda iyo kuwa xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay dagaal dhiig badan ku daatay oo u dhexeeyey ciidamada macwiisliyada Xawaadle iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka socday inta u dhexaysa degmooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal oo ku yaalla xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada Xawaadle ee macwiisleyda ah ayaa isku dayaya in Al-Shabaab ay ka saaraan Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo kooxdaasi ay horay ugala wareegtay ciidanka xoogga iyo kuwa macwiisleyda beesha Abgaal. Agaasimaha NISA iyo xubnaha la socda ayaa dhiirigelin iyo taageero ugu tegey ciidanka ku sugan jiidda hore ee dagaalka, kuwaas oo jilbaha u aastay kooxda Shabaab. Waxa ayna mas-uuliyiintan u sheegeen saraakiisha ay la kulmeen inay garab joogaan. Waxyaabaha ka soo kordha dagaaladaasi waad la socon doontaan. Dhanka kale, baarlamaanka Soomaaliya maanta dood adag ayaa ku dhex martay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Almaqsuumi iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la isku hayay xeer ay Khadiijo Almaqsuumi keentay golaha shacabka, taasoo xildhibaanada qaarkood ay ku sheegeen in diinta uu ka hor imaanayo, waana sharciga caruurta. Haddaba xildhibaanada qaarkood ayaa weeraray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka.
Waxaa ku qoran, mudane guddoomiye, xorriyadda fikirka, damiir iyo diin. Faqraddiisa koowaad waxaa ku qoran: ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Carruurteena xorriyad uma yeelan karaan diinta. Diinteena, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, wax la og yahay waaye. Sharcigan, mudane guddoomiye, totally wuxuu waafaqsan yahay qodobka labaad ee dastuurkeena, diintuuna ka soo horjeedaa.
Wax dastuurkeeni iyo shareecada Islaamka ka soo horjeesanayo lagama yaabo halkan inaa keeno.
Waxaana halkan u keenay waxay tahay arrimahaas shaqooyinka oo ummadda Soomaaliyeed ee muhiim u tahay, gaar ahaan carruurta oo laga hadlay u baahan tahay. Sidaas awgeeda su'aalaha maanta ay tahay keliya keenitaanka qodobada afarta qodob keliya ka gaabsanay, inta kale waxaa diyaar u nahay wixii halkan waxaa u keenay waxay tahay sharciga inaan laga doodi karo, laga hadli karo. Soomaaliya kuma noolo qaarad keligeed u go'an. Soomaaliya dad bay la nooshahay iyo adduunkay la macaamishaa. Soomaaliya dalalka Afrika ay ka mid tahay oo u baahan inaan wada shaqeyn iyo dhinac walba yeelano. Afarta qodob oo ka gaabsaneen ee taabanaysa diinteena iyo mabaadi'eena Soomaaliyeed ee tahay, taasna anakana sharci gaar ah oo diidi karna maanta nooma ahan. Waxaa ku qasbannahay inaan keliya gaabis ah ka sameyno, siduu xildhibaan ku mahadsan yahay u sharxay. Anaka keliya gaabsiga ku leenahay, ummaddiinana wax la qaybsanno aan u baahannahay. 51 dal aa ku jira oo ka qayb galay, keliya afar dal oo Soomaaliya ka mid iyo saddex dal kale aa meeshaan ku jirin. Sidaas awgeed Soomaaliya muhiimay u tahay carruurta Soomaaliyeed duruufo badan ee ku jiraan maanta. Aa ogtihiin inay maanta colaado la geliyo, xataa aa ogtihiin maanta wax dastuurkeeni iyo shareecada Islaamka ka soo horjeesanayo lagama yaabo halkaan inaan keeno. Waxaana halkaan u keeno waxay tahay arrimahaas shaqooyinka oo ummadda Soomaaliyeed ee muhiim u tahay, gaar ahaan carruurta oo laga hadlay u baahan tahay. Sidaas awgeeda su'aalaha maanta ay tahay keliya keenitaanka qodobada afarta qodob keliya ka gaabsanay, inta kale waxaa diyaar u nahay wixii halkan waxaa u keena waxay tahay sharciga inaan laga doodi karo, laga hadli karo, laakiin wax walba diinta iyo dowladda iyo dastuurka Soomaaliyeed ka soo horjeesanayo anaka halkaan uma keenin. Haddaa qodobada, guddoomiye, ii fasaxaysid mar labaad inaan ku celiyo qodobadii oo anaka oo ka hadlay. Qodobka waxaa ku dhahay sagaalaad: xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta Soomaaliyeed waxay muhiim gaar ay siinaysaa doorka waalidka iyo hagista diinta ubadka si waafaqsan shareecada Islaamka. Labo, qodobka 10aad, ilaalinta nolosha gaarka ah. Gaabsigan wuxu uu la xiriiraa ilaalinta doorka qoyska iyo mas'uuliyadda ee waalidku u leeyihiin la socodka iyo hagidda carruurteena. Saddex, qodobka 21aad, faqrada labaad, guurka iyo alkumidda carruurta. Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansanaato shareecada Islaamka oo jidaysay arrimaha guurka. Afar, qodobka 24aad, korsashada. Soomaaliya ma aqbalayso korsashada qaabka reer galbeedka, balse waxa ay taas beddelkeedu adeegsanaysaa kafaalad ay shareecadu Islaamka jeedisay. Ka gaabsigan qodobada ma ahan diidmo guud ee axdiga, balse waa tallaabo mas'uuliyeed oo lagu ilaalinayo karaamada iyo diinta iyo dhaqanka ummaddeena, iyo iyadoo la fulinayo qodobada kale ee muhiimka u ah difaac iyo barwaaqada carruurta Soomaaliyeed.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgeliyo.